Gurigayga dad badan baa addresskayga inay iloobeen umaleynaa. Waa South C ujeedaysa qof soo raadiyey oo iwaayay. I don't think so inuu jiro, ma fahanteen? Marka buuq iyo baragamaandaha dadka kala kortaga, walaalayaal. Naagtaas caafimaadka qabta hooya hu qofka idili lahaani ma dhalan, ma dhalan.
Ayaan Snapchatkeeda soo dhigtay, qofkii dili lahaa weli ma dhalan. Rasmina laamigay wareegaysaa. Naa Rasmiye, laamiga ha wareegina, gurigii bay joogtaa. Birtii qaado, koobkii kaasil caalamka qaado oo gurigeeda ugu tag. Gurigaygii baan joogaabay tiri, qofkii dili lahaana weli ma dhalan. Adigaba rugtaadii baa lagugu yimid oo dukaankaaga inta lagugu yimid baad koobkii caalamka lagula dhacay. Talotiis fuuray xantan ma aragtay kole yaa Rasmiyey ugu tag. Jaranjartiiba iminka ka degaysa, way sii socotay, banaanka u socotay. Hana wareerinaya, caadi isu ballansado oo life intaad soo gashaan saas isaga ballaadhiya. Gaadmada tanaga daayo wala wayna dhibtay. Maalin walba mid baa leeyahay madax baa bajaq, hosbitaalkay sii taallaa. Waa sidee koobku hadda Rasmi buu ag yaallaa, mar dhow Suhuur baa lasoo agdhigayaa. Waa waxaan waalanba, waana wareeriyey, madax bay iga galeen ani.
Rasmi Rays waxay tiri inaan la heshiiyo, inaan dhintabaa ka xigaa, ayaana waa inaan dilo. Taas baa jirtaa layiri. Nin in adeerkeedo Rasmi la dhashay wuxuu ku dhahay odayaasha: "Adeer, walaashay markay aarsato, waxa hadda ku yaalo now baa la dhahay, wax weyn maaha, si fiican markay u aarsato maalintaas aniga halayso waxa maalintaas garta diyaar u ahay." Horta wax la jiraa la dhashay. Waxaa la dhahay Najma sheege DDS na waxaa la dhahay odayaashii oo dhan baa u tegay. Waxaa la dhahay qoftii hadda luuqa loogu jiro waa la tuugayaa, waxaa laga tuugayaa ayaan waxaa ka haysid ha faafinin. Maxay hata gabadha walaasha la heshii, ilaa iyadana meel bay ka raadsanaysaa, waa aarsanayaabay tiri, ilaa iyadaa birtii 200 oo jeer ugu goodisay. Waxay tiri inaa aarsadaa jirta. Waxaa la dhahay gabadhi qol 2 mitir ay ku dhex xirantahay. Waxay oday ogaadeenaha joogay Nairobina, hadba mid bay wacaysaa: "Halayla heshiisiiyo, anigaaba halayla heshiisiiyo." Walaale macaan, haddaada karti lahayn maxaa ku waalay? Marka maxaa hadba qof mididaa dheer, birtaas dheer oo arkaysaa? Rasmina waxay leedahay: "Ma hadlaa dumarow, ma hadlaa?" Xaliimay bay taagantaa. Birtaan dheer gabar in adeertahay seeba ugu qaadanaysaa? Xaasinimada intaa tira le kugu jirtay, fulaynimadan haddaa la soo baxday maxay tahay? Ayaan qolka ugu xiran tahay.
Waa isku soo wada duubayaaye. Rasmi Rays waxay soo bandhigtay ka'sal caalam, koobkii iyada lala dhacay. Ila waxaanu ciyaaraha adduunka isaga weynay, ya ciyaaraha adduunka waxaan isuga weynay, koobkii ayaanba hoosta ku haysato gabdhihii ku dhammaynaysaa. Adigu Rasmi waxay tiri ciidan koobkiisa waa ka cararaa, ya waana laga furtaa. Waxay tiri waan hadlayaa, ma hadlaa? Walaal hadal, ama camera siisiidina tus, ama walaal hadal, maxaa afka ku haystaa? Koobkanna waxaa la yidhi ayaan DDS ba markii hore lagu garaacay oo madaxa lagaga garaacay iyadoo dad badan u wadata. Ayaana halkay u fadhidaa, Rasmina halkay u fadhidaa, koobkiina waa dhex yaalla. Na iska sasab ayaanay Najma DDS, iska sasab, iska sasab intaad kala dhammaanaysaan. Qofta la yidhaha Rasmi ayaan qoftan sii sasab. Najmo raaligelin iyo dhexdhexaad iyo odayaal iyo wax u ballanso inta haddii kale dee laba dhinac, laba hareeroodba laga ugaarsanayaa. Midda kale, qoftii waxay tiri waa inooyo markaad Nairobi timaadid. Suhuur baa loo dhaarta. Suhuurna dhexdhexaad bay video intay soo duubtay ka saartay xanaaq dartii. Tiri naya ma qof loo hanjabaana, reer Mudug baanaye. Koobkaasna Suhuur ma lagu soo daray kasal caalamka? Yaa Suhuuray, kolley xanta waa kusoo gaadhaysa. Meeshaba dee bagay kuula dagaashay oo intay Snapchatka wax usoo qortay kaaga dhiliiday, laakiin kuwo aanan waxba cafin baa jira oo soo qaatay. Xanta kolley waa lagu soo gaadhsiinaya, labadana iyadoo ordaysay kusoo hoos dhigayaane. Wax iga soo gaadhsii dee, wax iga soo gaadhsii. Ayaanay dadka xanta iyo waxaa iyo reactionada bixiya layskuma inta dagaal ku jirtid waa laga leexleexdaa, waa ku sidiyey. Haddii kale wax walba laag dhigaya, iyaguna dhug bay kasoo siinaya. Na soo gaadhsii, kolley dulduulku Suhuuray waa ku soo gaadhaya, tafta adiga lagu soo gashtay. Nairobina anaga kaamirada qabanaya, waan u soconnaa. Ana kaamirada qabanaya intaan la fadhiisto oon meel daaqada la fadhiisto umasaa idinka qabanaya. Koobkiina dee la qaadaya marka hore soo rogaal celiyo, Rasmi koob ka soo qaad, maxaad Suhuur la dhacaysa ayaanay koobkii waxayse. Midda kale, dhanka kalean wareegay, ninkuu qoqaaga wuxuu yidhi dhug baan kasoo siinaya, nin buu hanjabaya. Sheekana waxay soo gaadhay in dadka wax lagu xayeysiisto la rikaateeyo. Alla, dadka xayeysiinta awaaba la soo orda sheekada. Haddii kale aniga isoo gaadhsiiya, anaa dhug ka siinaye, aniga isoo mara haddaad adigu hadli weydid. Sheeko waxa soo gaadhay dadkan wax yiraahdo ii xayeysiiye inayba rakaato ku hayaanba niman kala. Nin walba waxaa leeyahay adeer wax ii xayeysiiye oo khasab sandulle Waxaan waan yaabaa qofku siduu lacag intaas yar ku qaadanaya. Beladan kareemada wada marsanaysa, raggan is wada xashaya, kareemada marsanaya, isbaaga la geynaya, saa loo daliiqayo. So waa niman la rikaateeyo, nina ma ogolaanaya dee sidaa laysu duuge. Ya xantaasna way soo socotaa, naga soo gaadhsiiya bahashoo sugi la-anhay. Maanta warku dhadhan buu leeyahay. Faamiliyadii ayaan iyo Dayax TikTokta qoraalaa la isku marinaya, halka qoftii la oranayay Suhuurna xantii oo jumle jumle ah loo dhiibay. Waan ogaa in luuqa loo gelayo, in luuqa loo gelayo Suhuur waa ogaa. Aan ku horeeya labadan family TikTokta waxay isku marinayaan qoraallo. Gabadhi waxay soo dhigaysaa qoraallo: "Waryaa ilmahaygo, aabbaha hadduu buuq furay, anigu buuq ugu furi maayo." Wiilkeedii, ilmaheedii yaraa waxay sidaba Ilaahay ha u barakeeye bay u heesaysaa. Ninkii baan aaday, ninkiina dhinac buu ka calacalaya. Maalin walba buuq iyo problem taagan, maalin walba isjijii taagan. Maanaga keliyaa mise faamiliyadu waa nala qabaan? Walaal, faamiliyadu waa kula qabaan. Naagtuba hadday walac tahay, uur tahay, gebigaaguba bullaacad bullaacad iyo waxaad usoo uraysaa dameer dameer. Gebigaaguba dameer iyo bullaacad baad usoo uraysaa. Waa inaad u dulqaadataa. Naagtu ninka uurka xilligay walaca tahay iyo xilligay uurka tahay iyo xilligay dhalaysa garab taagan ma ilowdo. Faamal oo dhanna waa kugula jiraa waxaas. Nin islaantiisa garab taagan oo libaaxa oo waxay doontaba ha samaysay, ilaa umay duudkaa qaniintu ilan meeshan adaa waxa ku shubtay, uu samiro, u dulqaado. Qoftii Suhuur ahaydna
Jireen. Waxaa la dhahay fiidiyoyo adduun bay ka haysaa gabadhaasayto. Fiidiyoyo markay ka haysaa la dhahay, dagaalkana gees bay kaga jidhay, way raadinaysa qoftaan, odayaashii adduunkay u dirsatay baa la yiri.
Waan ogaa in xataa luuqa loo gelaya Suhuur kulaha xanta inta nuxur kale baanu kasoo qaadanayna anfacaysa. Naa waxaba caadi usoo wada daayo, waxba ku anfici, wax walba waana anfacayaane. Wixii la hayo soo fasaxaan wada aragnay. Istaahil maxay tiri? Uur baan leeyahay. Calaamadda uurkay soo bandhigtay. Istaahil oo uur labaa guri fadhin lahayd, dhakhtarkayna hosbitaal kama baxneen. Naa Istaahil, aamin, ninku saddex buu kugu furay, kumana noqon kartid, iskumana noqon kartaan. Waa inaa aamintid, maskaxdaada geli, qiil ha u raadin. Maraa tiraadid ninkii waxa weeye xanaaq buu igu furay, soomaad xanaaqsanayn, isagii bay ku leedahay. Mar waxay tidhi anigu ninka markii ii furaayey kiibaa ii joogay calankii Turkiga, markii calanka Turkiga iga dhammaadana isumaba aanan teginba. Yaa ku ureeyey markaa? Ma lagugu afuufay uurka? Waxaasoo dhan Jarmal baa kugu wacan. Qalabkii hoosey kaa bedeleen ee Soomaalida ee edabta lahaa, koodii bay kuugu bedeleen. Hala waasho ahaa, ila wareeg, ila raadi, wariifiyo dhaxamaha dabaylaha kiibay kuu geliyeen. Markaasaad ninkiiba waad ka hadhi la'dahay, waad aamini leedahay, xataa sharcigii Islaamkaad ka booday, ninkiibaad istiil kuu muuqda. Naa shaydaan baa hoosta kaaga rakibane, iimaanka Alla kaa qaadiye, uurna malihide. Haddaad uur yeelatid, xataa uur, Istaahil, ninku xaaraan buu kaa yahay, aamin. Maalintaa dasho waad furan tahay. Sidaan anigu wax ku aqaanay, diinta ku aqaanay, naagta uur kale way furantaa. Ninku hadday dalqada u hadheen wuu rajacsan karaa, dalqadaasi saasay ku baxday. Laakiin haddii uu rajacsan waayo waxay.